Darana ee hayse aadan u karkaraa, kuleelaa ihaa jira, laakiin maanta qabowaa ihaaya. Asxaabta, comment qurux badan lee soo qoro. Qabowgii ugu darnaa, qabowgii ugu shidnaa. Halkani waa Durdur Media. Barnaamijkeena maanta aad ayuu u kala kacsan yahay. Waa Catooshar oo isku diyaarinaya dhar inuu laalaabto. Waa ujeedaan, aad qabow daran ayaa jiro. Videogan waxaan idiin leenahay like saar, sii share garay, saaxiibadaada gaarsii. Baryahan waa lee waaye ambaag laga yaab, waa la soo laabtay. War ayaan taaganahay, aad ayaan u dhaarsanahay. Animaad igaaray horta, maxaad isku waalaysaa? Warka anaa u hayo energy. Videogaa share garay, saaxiibadaada gaarsii, like qurux badan soo qor. Isla markaana maanta waa kan, waa ujeedaan, dharka inaan laalaabo ayaan isku diyaariyey. Waa maalin kale oo qurux badan, qabow daran ayaa jiro, aad ayay u kala kacsan tahay. Waa maalin weyn oo mucjiso leh. Durdur ayaa nagala socoteen. Waa Catooshar oo maanta isku diyaarinaya dharkiisa inuu laalaabto. Jawigeena saaka waa faxfax. Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Xaafadeedaan joogaa, roob xoogan ayaa da'ay, iskaabulaanahay, qabow daranaa jiro. Dharkaa la laalaaba waa ujeedaan. Maalmahan dharka jaanis waa u waaye oo aan ku laalaabo. Asxaabteeda lee soo duceeyo, comment qurux badana lee soo qoro. Xale qabowga markuu imaado ilkaha aad ii xanuun, ma fahan. Dhar laalaabisay ka shidan tahay saakay. Dharkan maalmahan dhan jaanis waa loo waayey. Marka dad badan waxaa jira dharka sida loo laalaabo aan garanayn. Dadkaasaa la rabaa in la baro sida loo laalaabo dharka. Haddii aad daawanayso, waxaan ku leenahay soo dhawow. Anama igaarays horta, qeylada iska daa, warka anaa energy u haayo, waa ma fahan. Marka asxaabta, hala soo dhawaado, dharkan ayay ka shidan tahay saakay. Goor dhow maadaama joor aan aadi rabno, waxa waaye in dharka la laalaabo, aad loo qurxiyo, ma fahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhaan dhar la laalaabo maxaa loo soo duubay iyo maxaa keene iyo naag la-aan maa jirta. Naag la-aan ma jirto, kun naagaa joogto, ma fahan. Laakiin naag ma ahan inaad adiga isku halayso, waa inaad adiga aad isku tashataa oo aad ka tashataa danahaada iyo aayahaada, ma fahanti. Shaatigan shaatigii ciidda waaye, waa ujeedaan, aaduu u kala kacsan yahay. Waa shaatiga aan u jeclahay gishashadiisa, aad iyo aad ayuu u qurxan yahay. Kanna waxa waa shaatigii Johor laga keenayo, waa ma fahanti. Johor uu ka yimid, reer Johar waaye. Shaatigan caan waaye, caan caan dhale waa. Marka soo qora commentiga. Caawa waxaa la rabaa in videogan la share gareeyo, dad aad u fara badan la gaarsiiyo. Like-ta hala saaro, war like-ta saar. Goordhow waxaad arkaysaan beerfalow, ma fahanti.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado, munaasabado, siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Laakiin caawa waxay ka shidan tahay dharkan waaye. Hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan. Aniga xulka England ayaan aad u taageera, waa ujeedaan maaliyadan England waaye. Sidoo kale horyaalka Premier Leaguena waxaa ka taageera kooxda Gadgaduudka. Gadgaduudka United iyo Arsenal ma ahan, waa Liverpool. Aniga waxaan aad u jeclaa waa xidigaha Liverpool. Waa ujeedaan dharka maanta aad loo laalaabayaa. Waa maalin kale oo qurux badan. Xali roobaa da-ay, roobkii da-ay xali qabow aad u fara badanaa jira. Asxaabta, waa dareemi kartaa adiga i daawanayo qabowga sida uu u kacsanaa. Xitaa koofi la-aan waa soo fadhiisa waaye. Dhaxan darana ee hayse aadan u karkaraa, kuleelaa ihaa jira, laakiin maanta qabowaa ihaaya. Asxaabta, comment qurux badan lee soo qoro.
Qabowgii ugu darnaa, qabowgii ugu shidnaa ayaa dhacayo magaalada Muqdisho waaye. Dharkan waxaa ka cabsaday inay iga halaabaan maadaama roob lagu jiro. Waxaa marka la baraa saaxiibada qaar oo ka seynin sida loo laalaabto dharka. Sidaana loo laalaabaa. Sarwaal waaye kan, kan kii lagu ridayo waaye. Funaanadan waatan, qooreyay noqotay, qoortay ka go'day. Waa la sadaqeynaa, qofaa la siinaa, mafahant? Hana dhiina fanaanad jeecan maa la sadaqeynaa yaa la dhihin, waa la tolaa, kadibaa la sadaqeynaa. Tan buumadii waaye, asxaabta waad arkaysaan oo buumo aad u kala kacsan waaye. Anigoo buumo wata inta badan dadka ma arki jirin, laakiin buumada waa wax aad u shidan, ma fahamti? Waa ujeedaan hadda laalaabitaankaa socdo weli. Shaatiyaal iyo surwaalo iyo halkan waa laga buuxaa. Surwaalkan asagana waa laalaaba. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan leh, meel walbaa joogtaan, waxaan idiin leenahay soo dhawaada. Ma ujeedaan horta? Waa kan, sidaana loo laalaabaa dharka. Dhar laalaabis waaye oo aad u kala kacsan. Dal iyo dibid meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Fanaanadan kaleenta iyadana waa laalaaba, saa-idaa loo laaba, ma fahamta? Aniga hadhihi naagta maxay kugu laalaabi wayse iyo iyadoo way laalaabi kartaa, laakiin mala keenayno. Qabow qabow waa jira, ma fahamta? Dhuu kaleente dadka qaar waxaa laga yaabaa naag dhar laalaabaysa haddaa soo gudbiyo in si xun loo fasiro. Marka ma fahamte, anaa waa ku facay, ma fahamte? Meel walba ku jin aay, meel walba ku jin. Abuu microphone hadday gaarto waa la hadlaa, beer waa la falaa, dhar waa la dhaqanaa, raashin waa la karsanaa, wax iga fakanaya malaa, ma fahamte? Marka asxaabta qurba joogta Soomaaliyeed aadaan idiin salaamayaa. Qorax joogna waa salaamaya. Qorax joog waxaa la dadka dalka jooga, ma fahamte? Aan u maleynin dad kaleente. Qurba joog iyo qorax joog annaga marka soo dhawaadaa idiin leenahay. Fanaanadan waa cusub tahay, bac waayo, weli mala gishani. Tii naagaha miya ayaa la dhihin, fanaanad nimeed waaye. Sidoo kaleete tan iyadana ma leegu arkin, inta badan ma gishto. Fanaanadaha kama helo aniga oo shaararka aad u jeclahay. Waa ujeedaan fanaanadan iyadana way cusbeed, si loo soo gad waaye. Maanta laalaabis waaye, garan aad u kala kacsan, iyadana waad ujeedaan. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan leh, soo dhawaada, soo dhawaada, horta hala kala kiciyo. Fanaanad kale waatan, waa fanaanadan, fanaanad cusub si loo soo gado, weli mala geshan, bacwa, ma fahan? Way soconaysaa, waa gabagabo, gabagabo baa la marayaa, waa la kala tuurayaa saaxiibada. Haye, garan madow waatan, weli mala arag anaga oo wato, laakiin hadda ayaa la arkayaa. Asxaabta soo dhawaada. Dharlaalaabista way dhammaatay. Kan animaliya xaggaygey cunug yar maata ayaa laydhihin hadhow kaleete dadkan faaraa ka batay. Waa la kala tuuray. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman Gedo Catooshe. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.